Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waa galabnimo Sabdi ah. Barnaamijkeena labaad maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiima oo ay ka mid yihiin: maxaa ka cusub dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil? Haddaba telefishinka Aljaziira oo sheegay inay xaqiijiyeen oo ay heleen sawir muujinaya satellite-ka in diyaaradaha Maraykanka ee wax bamgareeya lagu soo diyaariyey jasiirad ku taala badweynta Hindiya, taasoo shaki badan ku abuurtay dad fara badan oo markaa iyagu aaminsan Trump waxa uu sheegayo iyo waxa uu samaynayo inay kala duwan yihiin, lagana yaabo Maraykanka inuu si markaa indhala-aana dagaalka u galo. Haddaba maxaa dhici doona haddii Maraykanku dagaalka galo? Warbaahintu maxay ka qoreen? Tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa ninkii Erdogan ahaa oo maanta hadallo la yaab leh ku tuuray Yuhuudda, iyadoo arrinkaa la sheegay inay ka caroodeen Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba Erdogan muxuu sheegay? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu hayaa. Iiraan oo sheegtay in meelo kala duwan oo ka mid ah Iiraan lasoo weeraray, gantaalaha difaaca ee Iiraan oo wacdaro ka dhigay meelaha qaar, soona daadiyey qaar ka mid a diyaaradihii lagu soo weeraray ee droonka ahaa. Dhanka kale, droon tiro badan ayaa maanta mar kale lagu weeraray Israa'iil, waxayna warbaahinta Israa'iil u bixiyeen maanta maalintii daroonka, oo markaa meel walba daroon uu markaa ay Iiraan ku weerartay Israa'iil. Tafaasiil ku saabsan wararkaas iyo wixii kale ee warara soo kordha inta aan ku jirno barnaamijka ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxaabay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa maalinimo Sabdi ah. Haddaba waana barnaamijkii labaad. Waxaan soo ururiyey dhammaan akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu marka hore ku bilaabaynaa sheeko aada loo hadalhayo, warbaahintii oo dhan ay ka hadlayso. Waxaa leeyahay, qaar waxay leeyihiin Trump wuxuu sugayey diyaaradaha waaweyn ee wax bamgarayn kara inay tagaan jasiiradda la yidhaahdo Diego Garcia oo ku taala badweynta Hindiya, taasoo ah jasiirad Ingiriiska uu maamulo, badweynta dhexdeeda ku taallaa Hindiya. Diyaaradihii Maraykanka ee ka tageen waa tageen. Awal waa joogeen meesha, Xuutiga la dagaaleen, kadib waa la soo celiyey diyaaradaha, marba meelaa la geeyaa. Hadda marka B-52 iyo B-2 labadaba marka waxay tageenaa leeyahay jasiiraddii hadda ku sugan yihiin. 19-ka bisha ayay gelinkii dambe tageen, shalay ilaa maantay joogaan, maanta shalayna duulimaadyo tijaabo ay samaynayaan leeyahay. Marka waxyaabaha shakiga weyn keenay waxaa ka mid ah ninkan inuu sugayay maraakiibta uu diray inay meesha tagto iyo diyaaradaha inay meesha u tagaan si uu dagaalka u galo, sababtoo waa hooyeyn la-yaha lagu leeyay. Ninka Netanyahu habeen iyo maalin telefoonka kama dhigo. Waa nagu xun tahay xaaladdu, soo gala, haddaadan soo gelin xaalku waa xumaanaya, nimankii annagu maaragtay saas oo ku hayaalley. Haddaba markaan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin wuxuu ka qoray, wuxuu leeyahay sawiro ayay Jaziira heshay oo muujinaya in diyaaradaha waaweyn ee wax bamgareeya B-52 iyo diyaaradda kale ee la yidhaahdo diyaaradaha kale, waxaana la sheegay in satellite-ku uu muujinayo meesha la yidhaahdo Diego Garcia, jasiiradda la yidhaahdo, saldhig ku yaala iyagoo halkaa ku sugan. Marka laba diyaaradood waaye, B-52 iyo B-2. Labadaas waxay qaadi karaan bamka la leeyahay wuxuu baabi'in karaa meesha nuclearka Iiraan oo Israa'iil ay gacanta ka taagto oo hadda ku wareertay. Marka dad badanaa marka waxay isweydiinayaan haddii maraakiibta uu sugayo iyaguna gelinka dambe maanta gaarayaan, qaar qaarna beritay tegayaan, ilaa Isniinta way ku wada dhammaanayaan meesha wixii Maraykanka uu diray. Hadday marka wada tagaan kulligood ayuu doonayaa Trump inuu amarka dagaalka bixiyo. Waxaana lagu leeyahay waxaan kale waa iska ruwaayad, 2 wiig iyo 2 toddobaadaa la sugayaa iyo waa iska ruwaayaduu sheegaya, dadku ku seexinaya, laakiin wuu ku qasbayaan dagaalka inuu galo. Dad kalena waxay leeyihiin waxaas waa iska hanjabaad iyo waabis, laakiin ninkan dagaal hadduu galo xaaladdu inay xumaanayso. Doodo badanaa jira. Marka haddaba marka waxaa jira saddex qodob oo warbaahintu inta badan ay isku waafaqsan yihiin.
Oo ay leeyihiin haddii Maraykanku dagaalka galo, saddexdaa unbaa mid dhacaysa. Haddaba marka saddexdaa ayaynu sharaxaynaa. Haddaba waxaa qadka ku jira dalka Maraykanka suxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo soo akhriyey warbaahinta waxa ay aadka uga hadlayso iyo haddii Maraykanku galo saddexda qodob ee laga baqayo ama saddexda arrin ee laga baqayo inay dhacaan. Haddaba Shuute, waa mahadsan tahay, nooga dhac arrinkaas.
Mahadsanid alustaad Cabdiqaadir Nadaara, adiga iyo daawadayaasha Nadaara TV. Marka arrinta haddii uu Maraykan kusoo biiro, maxaa dhici kara? Dhowr scenario ayaa dhici kara, sida ay sheegayaan khubarada militariga ee wax ka qoray arrimaha haatan iyo dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya. Kow, Iiraan haddii Maraykanku uu kusoo biiro dagaalka oo gantaalihiisa iyo maraakiibta haatan ku sugan Bariga Dhexe ay u ruqaansadaan dhinaca Iiraan, waxaa dhici kara dhowr scenario. Kow, Iiraan inay ku laabato miiska wada hadallada, shuruudda Maraykankana ay oofiso, iyadoo ka badbaadaysa duqeynta Maraykanka iyo xulafadiisa haddii ay dagaal kusoo biiraan. Arrintaasna waxay sheegeen in ay yeelan doonto tadaaciyaad military, dhibaatooyin military iyo mid dhaqaalo inay ku keenayso dowladda Iiraan, oon ogsoonnahay in ay cunaqabatayn ba'an lagu hayay in ka badan 30 sano oo barnaamijkeeda nuclearka ay samaysanayso cabsi badan laga qabay. Scenarioga labaad waxaa waaye in Iiraan ay isdhiibto kuna jabto military ahaan, dagaalka lagu jabiyo. Waa goorme? Haddii Maraykanka iyo xulufadiisa ay dagaalka ka qayb qaataan, caalamkana oo juqda gabo ay ka aamusaan, maalan dowladaha gobolka, kuwa internationalka, oo dowladaha waaweyn aysan soo faragelin, sida China, Ruushka oo kale maalan. Marka waxaa dhacaysa marka in Iiraan kaligeed aysan xamili karin inay awoodahaasi u babac dhigto. Waxaa isbedelaya mashhadka iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Iiraan gudaheeda waxaa laga yaabaa isbedel inuu ka dhaco haddii arrintaasi ay dhacdo. Midda saddexaad waxaa waaye alxarb aliqliimiya, dagaal gobolkao dhan ka holca. Haddii Maraykanka dagaal ka qayb qaato, waxay ku qasbaysaa dhinacyada qaarkood inay soo farageliyaan oo dagaalka uu noqdo dagaal oo ay ka qayb qaataan dhowr wadan ama dagaal xooggan inuu noqdo. Haddii Iiraan ay siday haatan jilbaha u aasatay ay kusii jirto oo dagaalka uu noqdo dagaal oo gobolkao dhan ka qarxa, sida ay qorayaan khubarada militariga. Marka haddii ay arrintaasi dhacdo, yaa laga yaabaa inay kusoo biiraan oo Iiraan ay gacan siiyaan? Kow, Xisbullaahi Lubnaani. Xisbullaahi Lubnaani dhinaca waqooyi ee Israa'iil ayay xaruntiisu tahay. Haddii Iiraan cagta la mariyo amba la wiiqo, Xisbullaahi waa ku deeyey. Xisbullaahi waa urur hadda hogaamiyihiisii ee Israa'iil ay dishay. Haddana haddii uu dagaal kusoo biiro, waxaa laga yaabaa difaacaadka ee amniga Israa'iil inuu ka qayb qaato oo garab istaago dowladda Iiraan, sida ay qorayaan. Labo, Xuutiyiinta Yeman ayaa kusoo biiraya oo iyagu dagaalkii Khazaba ka qayb qaatay, gantaallo badan kusoo riday Israa'iil oo ay maamusho dowladda Iiraan hub ahaan iyo military ahaanba inay ka qayb qaataan. Xuutiyiinta waxay samayn karaan inay jaraan maranbiyoodka lagu magacaabo Baabulmandab oo gurmadka military ee Maraykanka iyo xulafada laga yaaba inay isticmaalaan. Halkaas ayay goynaysaa, ay dheheen. Waxaa kaloo kusoo biiraya ciidamo la yidhahdo Alxashdu Alshacbi Alciraaqi. Waa ciidamo nidaamiya oo Ciraaqiya oo waagii la dagaalamay ISIS ay sameeyeen Shiicada. Waa dagaalyahano imkaaniyaad iyo hub badan haysta. Iyagana waxaa laga yaabaa dhinaca galbeed ee Iiraan inay Ay taageeraan, ay ka qayb qaataan. Waxaa kaleeto oo scenario haadka ku jiro China iyo Ruushka inay soo galaan dagaalka tooska ah ee u dhexeeya Israel iyo Iiraan, inay soo farageliyaan. Fursad ayay u tahay China iyo Ruushkaba labadaba in ay ka qayb qaataan siraaca amba loolanka kala dhexeeya iyaga iyo Maraykanka, inay soo faragashtaan. Taasna waxay fursad u siinaysaa haddana Ruushka in uu sii ballaariyo dhulka uu doonayo inuu ka qabsado Ukraine. Chinahana waxay sii fursad ugu noqonaysaa in ay Taiwan iyagana cagta mariyaan, ay ku soo darsadaan wadankooda. Intaas waxaa sii dheer, Cabdiqaadir Nadarow, Turkiga iyo Pakistan iyagana maslaxa uguma jirto in Iiraan la wiiqo. Waa laba dowladood oo jaar la ah Iiraan, waxayna og yihiin tadaaciyaadka iyo fawdada ka dhalan karta in dowladda Iiraan la burburiyo. Way ogsoon yihiin. Israa'iilna wax khayr ah ay u haayaan haba yaraatee ma jirto markii la yidhaahdo tartanka gobolka ka dhexeeya waa Turkiga iyo Bakistan. Calaa sabiili mithaal, Bakistan waa dowlad islaamiya oo kaliya oo haysata qumbuladda nuclearka. Netanyahu mar la wareystay, waraysi lala yeeshay saxaafadeed hadda kahor, wuxuu sheegay mashruuca markii la beegsado mashruuca nuclearka Iiraan inay Israa'iil xoogga saari doonto mashruuca nuclearka Bakistan oo yahay teeramka labaad. Marka haddii Iiraan mowqifkeeda ay ku adkaysato, Israa'iilna isku dhiibin iyo shuruudda Maraykanka, arrintaasi waxaa waaye dagaalka wuxuu noqonaya dagaal goboleed oo lagu hoobto.
Waa tahay, aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa suxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo jooga Maraykanka, noogana warramayay xaaladaha hadda taagan iyo waxa warbaahinta caalamka oo dhan ay hadal hayaan. Haddii Maraykanku dagaalka galo oo uu Iiraan weeraro, maxaa dhici kara? Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga qoray. Waa mahadsan tahay, Shuute. Waxaynu u gudbaynaa wararkeenii ugu dambeeyey. Haddaba warbixinta ugu horreysa ee barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sheekada ku saabsan wararkii dhacay. Iiraan waxay la wareegtay, sida la leeyahay, diyaarado fara badan oo daroon ah dhanka Koonfur galbeed ee waddankaasi, kadib markii lagu qabtay halkaa kooxo la rumaysan yahay inay la shaqaynayeen sirdoonka Mossad. Haddaba warbaahinta Iiraan waxay leedahay meel mida, meel kaloo mida iyo 14 meela ayaa la qabtay maanta. Diyaarado fara badan oo daroon ahna waa la qabtay oo yaryar oo ay doonayeen inay wax ku weeraraan. Marka ninkii ugu weynaa inta maanta la qabtay, iyadoo ay sirdoonkii la fadhiyaan Iiraan oo su-aalo weydiinayaan, sawiro ku saabsan ayaa warbaahinta lala wadaagay oo markaa lagu sheegay inay yihiin wixii markaa qaabkii ninkaa su-aalaha loo weydiinaya ee lasoo qabtay isagoo indhaha ka xiran. Waayahay, dhanka kale waxaa leeyahay madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa booqday maanta goobo muhiima oo dhowaan ay duqaysay Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Pezeshkian, madaxweynaha Iiraan, waxa uu booqasho ku tegay xarunta telefishinka ee dalkaasi oo dhowaan Israa'iil ay duqaysay. Mid midoo u galay meelihii la duqeeyey kulli waa fiiriyey, kadibna wuxuu maaragtay la hadlay dadkii meesha joogay. Wuxuu cambaareeyey weerarka in lagu qaado telefishinka iyo meelahaas, wuxuuna sidoo kale dadka ugu baaqay Iiraaniyiinta ah inay markaa isdifaacaan oo ay iska dhiciyaan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa Erdogan oo maanta si la yaqaan u garaacay nimankii Yuhuudda ahaa. Maraykan iyo Israa'iil oo ka xanaaqay ayaa la leeyahay. Haddaba waa arki doonaa wixii warare soo kordha. Xayeysiinta kadib ayaanu isku soo laabanayna. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad oo aanu markaa kusoo gudbinayno macluumaad iyo warar kala duwan. Haddaba barnaamijkeenna intaynaan arrinta Erdogan u gelin, waxaynu gelaynaa warar cusub oo soo kordhay. Iiraan xaggeeda waxaa la sheegayaa in ay warar ka yimid ay sheegayaan in duqaymo culus ay Israa'iil ka geysatay meelo ka mid ah Iiraan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in ay soo rideen difaacaadka ama hanaanka difaaca cirka Iiraan Diyaarado daroon ah oo tiro badan meelo kala duwan ay kusoo rideen. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa Israa'iil iyaduna inay maanta saakay ilaa haddeer ay qaati bilaahi ka joogto daroon kala duwan, waxaana la sheegayaa in meelo kala duwan daroonkaasi lagu soo weeraray. Ilaa 40 daroon ayaa saakay ilaa hadda ay sheegtay Israa'iil in lagu soo weeraray diyaaradaheedii dagaalka, gantaalaheedii, wixii oo dhan. Maanta waxay la dagaalayaan diyaaradaha daroonka ah. Waxay warbaahinta Israa'iil ugu magac dareen maalintii daroonka, yidhaahdeen daroon maalin gantaale nagu nimanka nagu asqaysiiyaan, maalin daroone nagu rafaadiyeen. Marka waxay yidhahdeen hawshaasu halkaasi mare. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa ninkii Erdogan ahaa ayaa af labadii qayliyey. Wuxuu og yahay Erdogan in isaga iyo maaragtay iyo Bakistan iyo meelaha loo soo socda ay tahay, oo weliba haddii dowladda Iiraan ay burburto, meesha fawda ka dilaacdo, Kurdi fara badanoo meesha degan ay haddana saldhig u noq. Awal wuxuu ku wareersan yahay Kurdida Suuriya oo burburtay joogta iyo kuwa Ciraaq jooga. Haddii Kurdidan kale iyo waxa kan ugu darsoomaan, sheekadiisu marka waa xumaanaysaa. Marka dowladaha deriska laha Iiraan oo dhan way baqayaan. Marka waxay leeyihiin sheekadaasu iyaysan maamulkan yaa la ridin arrinta nuclear iyo waxeedii ha ahaato, laakiin nuclearka laftirkiisa haddii kan Iiraan la cuno, kan Bakistaana ku xigaa lee, waxaa ku xiga Turkiga oo gantaale iyo waxsa samaystay isaguna. Waxaasoo dhan Israa'iil inay gobolka dhan ku kaabaysay rabtaa lagu leeyahy. Haddaba marka Erdogan hadalka uu jeediyey maanta haddaan idiin dulmaro, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Erdogan wuxuu yidhi guusha waxaa yeelan doona Iiraan ayuu dhahay, Iiraanaa guulaysanaysa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay, isagoo sheegay Israa'iil in ay weerartay Suuriya iyo Lubnaan, wuxuuna sheegay inay ujeeddadoodu tahay fawdo inay ka abuuraan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba wuxuu sheegay in guusha ay leeyihiin Iiraan inay guusha marka dambe hanan doonto oo iyada ay dagaalka ku guulaysan doonto. Haddaba wuxuu sheegay Erdogan Israa'iil mar walba inay ku marmarsiiyato waxaanu nahay difaacu nafsi. Difaacu nafsiga khilaafsan qawaaniinta caalamiga ah iyo wixii dowladuhu ay ku heshiiyeen muxuu yahay uu leeyahay difaacu nafsi, nin wax weeraraya oo haddana dhahaya difaacu nafsiyan ku jiraa. Erdogan wuxuu sidoo kale sheegay Israa'iil inay weerartay Iiraan iyada oo ay gar daran tahay, oo markaa ay ujeeddo kasta ha lahaatee iyadu ay leedahay qaladka. Waxaana isaga dhanka kale uu sheegay in caalamku uusan marnaba ka hadlin, uusan u dhaqaaqin weerarada Israa'iil ay ku hayso Iiraan ee gardarrada ah. Wax la dhagaysan kara maahanuu leeyahy in waddamadii Yurub ay isdhaga tiraan oo mar walba ay yidhaahdaan Israa'iil iyadaa isdifaacayso. Maxay difaacaysaa uu leeyahay, iyadaaba gardarane. Haddaba wuxuu sheegayaa in difaacu nafsiga saxdaa uu yahay midka Iiraan ay hadda ku jirto, waana xaq mashruuc ah inay isdifaacdo, dowlad kastana waa inay sidaasoo kale isu difaacdaa, waana gardarro. Ninka Netanyahu la leeyahay wuxuu sheegay ma doonayo in heshiis laga gaaro arrinta nuclearka, taasoo u dhexaysa dowladaha Iiraan iyo dowlado kale oo Yurub iyo Maraykanku ay ka mid yihiin. Ninkan sidiisaba waa fawdo ujooguu dhahay, laakiin waa in layska qabto. Hadalkaas markuu sii daayay ayaa Netanyahu iyo kooxdiisu waxay kusoo qorayaan Twitterka, waxay leeyihin ninkan isagaa keligii taliyaa, isagaasaana. Marka ninkan runta u sheegay, wuxuu yidhi dagaalka Iiraan ku guulaysanayso, nimankan haddaba nabad ma rabaan. Adduunka waxaan la yaabo ku leeyahy inay ka aamusan yihiin, waxaan ay leeyihiin Israa'iil difaacu nafsiga ku jirtaa. Difaacu nafsiga noocaana maxaa waa yidhi nin inta asaga wax weeraro garaaco difaacu nafsiga ku jiraa mise ku jira asaaba gardaranoo gardaro geystay. Marka ninkan aad isagoo caraysan ayuu maanta hadlaa la leeyahy. Marka waxaa la isqabadsiinayaa hadallada ninkan ka soo baxaya, ficilkii maalin hore la arkay oo ah taliyaasha ciidamada dhan inay xuduudda Iiraan ay joogeen, waxyaabahaasoo dhan ayaa socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee maaragtay Iiraan xataa hadda waxaa leeyahay Istanbul uu ku sugan yahay, wuxuu la kulmay madax ka socotay Qatar, waxaana loo malaynayaa inuu halkaa joogi doono maadaama safaro badan uu u baahan yahay iyo arrin diblomaasiyad uu ka shaqaynayo, sida midka Israa'iil isaguna la leeyahay dibadda u badan yahay. Marka halkaas inuu markaa fariisin ka dhigan doono. Haddaba waa arki doonaa wixii warar soo kordha. Aaduu u mahadsan yahay suxufiga la yidhahdo Maxamed Cali Shuuti oo barnaamijka nagala qayb qaatay isagoo jooga Maraykanka. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya, fakarkiina aragtidiinana waa muhiim. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.